Waxaana wanaagsan dhammaan akhyaartana daawanaysa meel kastood joogtaanba, ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii falaqaynta. Qodobadan kusoo qaadanayno waxaa ka mid a kadib shalay toole markii ay weerar ku qaaday Israa'iil ee ay burburisay xarumihii militari ee ugu waaweynaa ee dalkaasi Iiraan, saraakiil badanna ay ka dishay. Iiraan ayaa haddaba xalay toole iyaduna jawaab adag bixisay, waxaana ay noqotay jawaabta Iiraan ay bixisay mid lama filaana, iyadoo hadda markaasi magaalooyinkii waaweynaaye Israa'iil gebi ahaanba ay noqdeen mid uurada iyo qaaca iyo qiiqa iyo markaasi holacu uu markaasi isqoorsaday. Waxaana hadda markaasi la sheegayaa sidii xaaladdu ay qorsheeyeen saraakiisha Israa'iiliyaanka iyo markaa xukuumadda Netanyahu, oo weliba la sheegay in Maraykankuna dhinac kala socday oo weliba xagga ka qayb qaadanayay difaacidda iyo gantaalaha soo ridaysa Iiraan in uu qabanayay. Haddaba waxaa la sheegayaa in Iiraan ay u suurta gashay in ay duqayso xarunta wasaaradda difaaca ee dalkaasi Israa'iil iyo weliba xaruntii sirdoonka ee Mossad. Waxaana hadda inkasta oo Israa'iil sidoo kale ay xakamaysay in saameynta weerarada ay soo qaaday Iiraan in la gudbiyo ay diiday, laakiinse wariye u waramayay TV-ga ITV oo wariye caalamiya oo la idhaahdo John Murphy ayaa waxa uu sheegay in khasaaraha ay gantaalada Iiraan geysteen uu yahay markii hore mid aan la filaynin oo weliba ku noqotay Israa'iil lama filaan iyo u qaadan waa. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu oo isaguna xalay hadlay saqdi dhexe ayaa markaasi afka furtay, waxaana uu sheegay in khadkii casaa ee wuxuu yidhi Israa'iil hadda Iiraan ay soo dhaaftay, oo markaasi ay awoodda ay hadda adeegsanaysa ay tahay mid aanay Israa'iil aqbalaynin, oo weliba jawaab adag u bixin doono. Iyo madaxweynaha Iiraan oo isaguna sheegay jawaabta Iiraan ay bixisay mid ka daran inay weliba soo socdaan oo weliba ay hordhaci tahay. Dhinaca kale, waxaa la sheegayaa in qorshaha hadda dagaalka ka dhex qarxay Iiraan iyo markaasi Israa'iil in markii hore uu ahaa cabsigelin in miiska wadahadallada lagu soo fadhiisiiyo oo la neutralize gareeyo, yacni ay awoodda laga naaqusiyo, si ay markaa wadahadallada nucleyeerka ee Maraykanku la yeelanayo maalinta Axadda ee beriya ay wax walba Iiraan u aqbasho. Haddaba sidii la moodayay xaaladdu waa ay noqon weyday. Iiraan inkasta oo markaasi laga dilay labaataneeyo saraakiil iyo markaasi raggii saynisyahanada ahaa, xarumaheedii difaac oo dhanna la baabiiyey, waxaa hadda la sheegay in ay aargoosatay oo weliba awood ay isbidayso. Haddaba waxaa la yaab noqotay sida oo kale meelaha ay gantaalaha ay soo ridayso Iiraan ay ka soo ridayso, iyadoo oo awoodda sirdoonka ee markaasi Israa'iil ay sheegayeen in markaa gudaha Iiraan ay ka adeeganayaan, oo runtiina ay run ahayd oo drones ay Israa'iil leedahay ay gudaha Iiraan inta ka kacaan ay dee guryihii markaa ay saraakiishu joogtay bay toos u duqaynayeen. Goob kasta oo markaa difaac oo Iiraan ay lahaydna ilaa shalay ay duqaynayeen. Waxa ay u qaateen markaa awoodeedii in la baabiiyey, laakiinse waxaa la yaab noqday in gantaalahan meel ay kasoo ridaysa Iiraan la garan waayey. Waxaana hadda muuqaalo la helay ay muujinayaan in ay badda hoosteeda gujisyada Iiraan ay gantaaladaasi soo ridayeen, taasoo khalkhaliso ku riday nidaamkii markaa sirdoon ee satellite-ka ahaa ee ay lahaayeen Israa'iil iyo weliba Maraykanka, oo la sheegay inuu xagga sirdoonka ka caawinayay. Haddaba xaaladdu hadda sidii la moodayey waa iska bedeshay. Iiraanna waxay sheegtay wadahadaladii Maraykanka ee maalinta beriyi Axadda qorshaysnaa gebi ahaanba inaanay kasoo qeybgalaynin oo ay wadayso dagaalkaasi ilaa iyo inta waxay sheegeen ay Israa'iil aan baabiinayna bay yidhaahdeen. Dhinaca kalena, ra-iisul wasaare Israa'iil oo hadlay ayaa isaguna hadalkiisa laga dareemayaa sidii la moodayey in ay markaa xaaladdu iska bedeshay. Dadka reer Iiraan buu ugu baaqay oo uu yidhi markaasi dagaalka ka qayb gala oo markaa xukuumadda Iiraan afka ciidda ha loo daro. Faahfaahin dheer ayaan idiin hayaa. Dhinaca kale, waxaan kusoo qaadanaynaa barnaamijka dowladda fadhiidka ee Soomaaliya oo hadda iyaduna si toosa badheedha markaasi ula safatay dalkaasi China, kana hortimid markaasi Maraykanka, kadib markii ay Xasan Sheekh uu eriyey ee uu sheegay markaasi qolyaha C6+ la yidhaahdo ee wadamada markaa Maraykanka iyo Ingiriiska xalana fadhiyayey, uu sheegay inaanay siyaasadooda soo faragelin karin oo ay sheegeen awood dowladeed hadda ay leeyihiin. Waxaa dhinaca kale wasiirkiisa arrimaha dibaddu hadda markaasi uu toos ugu tegey xarunta China ayuu tegey, wasaaradooda arrimaha dibadda. Arrimo badan ayay halkaasi iska kaashanayaan, iyagoo oo hadda ay muujinayso dowladda fadhiidka ee Soomaaliya in ay la safan tahay reer bariga oo ay Chiniiska hadda ay tahay saaxiibo dhow. Tan ayaana waxay cadho weyn ka gelin doontaa Maraykanka oo muddo ka badan 19 sano balaayiin dollar ku bixiyey, gacantana ku hayay dowladda fadhiidka ee Soomaaliya, taasi oo hadda ay kaga abaaldareen oo China oo aan hal bil siinin markaasi mushaaharaad iyo lacagtoona ayay hadda markaasi ka raaceen. Qodobada iyo qodobo kale ayaan kusoo qaadanaynaa barnaamijka, kusoo dhowaada. Waa hagaag, aan ku bilowno barnaamijka. Iiraan ayaa la soo baxday awood lama filaan ah oo jawaab argoosi ah bixisay xalay toole, waxaana ay noqotay mid khasaare weyn oo hadda weliba iyadoo xogta la qarinayo oo markaasi Israa'iil ay diiday in markaa la wararka toos wixii khasaare ay ka dhashay markaa in la sheego, oo yacni xagga propagandaha, yani waxay cadowga u haystaan iyagu ayay sheegtay markay dhiirigelinayaan. Marka waa la xadiday xogta dagaalkaasi, laakiinse xogo hadda iyaguna markaa soo baxay oo de waxba isma qarinayaane iyo muuqaalada la helay ayaa muujinayay in sida roobka markaasi ay gantaale ugu soo daysay Iiraan, iyadoo oo inta badan ay markaasi nidaamka difaaca Israa'iil isku dayeen inay qabtaan, laakiin qaar baa markaasi la qaban kari waayey. Gantaalaha ay Iiraan adeegsanaysaa waxa weeyaan nooca jabaqda ka dheereeya hypersonic ah ama ballistic missileska loo yaqaano. Haddaba waxaa hadda la sheegayaa ilaa iyo 44 qof in ay ku dhaawacmeen duqeyntaasi ay Iiraan markaa ku samaysay magaalooyinka waaweyn ee Israa'iil. Weliba Tel Aviv ayaa markaasi hadda khasaaraha ugu badan uu ka dhacay. Weliba waxaa yaab noqotay hadda inay Iiraan ay duqaysayba wasaaradii difaaca ee markaasi Israa'iil iyo xaruntii sirdoonka ee Mossad. Wararka qaar ayaa saa sheegaya, qaarkood waxay sheegayaan dhismayaal ku dheganaa oo u dhowaa in markaasi ay gubtay. Holaca iyo uurada iyo qaaca ayaa cirka isku shareeray, iyadoo oo markaasi Tel Aviv muddo saacado ilaa 5 saac ku dhow la dareemayay inuu qaac iyo uurada iyo holacu markaasi cirka isqabsaday. Waxaana hadda ay noqotay mid lama filaan iyo yaab ku noqotay runtii Israa'iil, oo sidii ay moodeysay markaasi ay noqon weyday Iiraan, waayo awood ay isbidayeen markaasi Israa'iiliyiintu. Dagaalka iyagaa bilaabay, saraakiil badan bay ka dileen xalay toole, habeen hore ayaan ujeedaa. Ilaa shalay duqeyn xoogan ayay diyaaradaha kala duwan ee markaasi Israa'iil ay ku sameynayeen xarumaha kala duwan, ilaa 63 goobood oo xarumaha hubka lagu sameeyo, kuwa weliba nidaamka difaaca ee markaa Iiraan u yaalaan. Yacni waxay adeegsanayeen technology casri ah Israa'iiliyiintu shalay tole oo xagga satellite-ka ah, oo mar kastoo meel ay duqeeyaanba ay sawirka soo gudbinayeen. Awoodda shalay tole runtii waxay ahayd mid dee gabal, yani dhibaato weyn gabalba u dhacay la odhan karo Iiraan, laakiinse ciyaartii aduu gelinkii hore waxa wadatay baa la odhan karaa Israa'iil, laakiinse ciyaar waa gelin dambe baa la yidhi, oo gelinkii dambe markii gabalku dhacay ayay markaa Iiraanna ay jawaabtii ay bixisay. Ayatullaha markaasi u taliya Iiraaniyiinta ee Cali Khumeyni la yidhaahdo ayaa khudbad jeediyey, kaasoo uu sheegay in hadda ay markaasi jawaab adag bixinayaan dhibaatada iyo dhimashadii dhaawaca soo gaadhay. Uu sheegay markaa inay argoosanayaan, dhibic kastoo dhiigoo naga dhacday buu yidhi xisaabteeda la gelayaa, waa la soo celinaynaa buu shacabka u sheegay Iiraaniyiinta. Kadib 15 daqiiqo kadib ayaa markaas sida roobka gantaale loo soo daayay. Haddaba waxaa yaab ku noqotay markaa Israa'iiliyiinta ka fajiciyey reer galbeedkaba ah in markii hore sirdoonka marka Israa'iil runtii waxa la oran karaa way ka dhex adeegteen Iiraan, oo dad baa markaa la shaqeynaya Iiraaniyiina oo weliba saraakiil ciidan loo malaynayo, kuwaasoo dee xeryaha iyo goobaha ay ciidanku joogaan iyo saraakiisha iyo guryaha ay ku nool yihiinba de xogtaa siinayay. Xogtaa markaa ay heleen.
Waxa ay markaasi noqotay inay awood isbidaan, oo xitaa Trump ayaaba hadlay shalay markaa gelikii dambe oo Iiraan ugu baaqay oo yidhi waa la laayay markaasi nimankii madaxaadka, iminka waa inaad iska timaadaan miiskii wadahadalka, markaasi aynu heshiis u gaadhno. Taasina waxay caddaysay markaa in Trump sheekadan markaasi la ogaa Israa'iil oo markaa la doonayay maalinta Axadda wadahadalla Cumaan lagu ballansanaa in markaa wadahadallada Maraykanka iyo ay yeelanayaan Iiraan, wadahadallada nuclearka iyo howlahaasi laga wada hadlayay, kaasoo marka uu adeegsaday istaraatiijiyad ah in marka la garaaco markaasi dee la neutralization lagu sameeyo ama yacni dee la barxo awoodda, la baabiyo Iiraan, in iyadoo de iska miskiina miiska iman doonto, kadibna wax walba markaasi ay doonayeen dee markaa Maraykanku iyo reer galbeedku loo wajihi doono, kaasi oo ah in nuclearka dee ay ka tanaasusho Iiraanna, maadaama saraakiisheedii awoodeedii la tusay oo weliba laga dhex adeegtay dee gudihii Iiraan, markaa way isdhiibaysaa ayay islahaayeen. Laakiinse gabolku marku dhacay ayay wax walba isbedeleen. Gantaalahan sida roobka usoo daadanaya ayaa la garan waayey meel allaaliya meel ay ka imanayaan, waayo xisaabta si qaldan iskugu dhufteen dhisatay Israa'iil ay ku xisaabtameen ba ah meel kastoo gantaal laga soo ridaya inay ogyihiin markaasi ay markaa waa aayar baa la qabanayaabay islahaayeen. Weliba dee Maraykankuna maraakiibtiisa ayaa markaasi la shaqaynayo gantaalaha, yacni ka hortaga gantaalaha kale ku ridayay si loo qabto gantaalaha si aanay Israa'iil u gaadhin. Haddaba goobihii ay cayinteen meel aan ahayn bay Iiraan kasoo duqaysayba. Muuqaalo markii dambe la arkay oo Iiraan ay faafisay ayaa la arkay iyadoo gujisyadeediibaaba ileen gantaalahan ridaya oo badda way usoo tuubaraacday, dee meel aan kaba fogeynba markaasi Israa'iil bay ka dagaalamaysay baa la odhan karaa Iiraan oo badda usoo raacday, waayo yacni targetka sida saxday markaasi u beegsanayso, yacni marka la eego dee xaruntii militariga, wasaaraddii militariga ee markaasi dalkaasi ama wasaaradda difaaca Israa'iil ayay duqeeyeen. Marka taasi ayaa yaab noqotay. Si kasta ha ahaatee, dagaalkan ayaa hadda u eeg mid sii socon doona oo weliba muddo badan qaadan doona.